Kulankani oo si wada jira ay u soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayay ujeeddadiisu ahayd in lagaga wada hadlo duruufaha ku xeeran warbaahinta Somaliland. Waxaana kulankani lagu qabtay huteelka Maasoor ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyeyaasha ururka suxufiyiinta ee SOLJA iyo sidoo kalena dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF iyo laga warbixiyey waxa uu daaran yahay. Guddoomiyeyaasha ururka suxufiyiinta ee SOLJA iyo sidoo kalena dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, waxaana guddoomiyeyaashani oo hadalka u kala dambeeyey ay yidhaaheen:
Waxaan maanta bishu tahay 12-kii bishii March 2014, waxaanu halkan ku qabannay kulan ay isugu yimaadeen saxaafadda Somaliland iyo daneeyayaasha arrimaha saxaafadda oo ay ka mid yihiin ururada bulshada, golaha wakiilada, xukuumadda. Runtii kulan aad weyn buu ahaa. Waxaa ka soo qayb galay dad ilaa 100 qof gaadhaya oo isugu jira dhammaan media institutionska, dadka madaxda u ah, wariyayaal, dad in badan ka soo shaqaynayay, ururada bulshada. Kulankan runtii waxaa lagaga hadlayey in la lafaguro caqabadaha haysta saxaafadda Somaliland. Kulankan ka horreeyay ayaanu qabannay bishii hore February, kulankaasi oo ahaa furitaanka barnaamijkan oo ah barnaamij lagaga hadli doono caqabadaha saxaafadda haysta. Muddo 23 sannoo dalkan aynu ku jirnay, saxaafadda Somaliland horumar badan bay samaysay. Waxay ka soo qayb qaadatay hubka dhigistii, waxay ka soo qayb qaadatay dib u heshiisiintii beelaha, waxay ka soo qayb qaadatay daadejinta nabadda ayay saxaafadda Somaliland ka soo qayb qaadatay. Gacan weynna runtii ay ku lahayd. Saxaafadda Somaliland waxay suurto gelisay in qofku tabashadiisa uu article ku sheegto ama intuu TV soo hor fadhiisto uu sheego tabashadiisa, halkii yacni wakhtiyadii saxaafadda Somaliland ugu horreysay qofku markuu wax cabanayo uu qori soo qaadanayay ama xagga violent ama yani fadqalal ay ka bilaabmaysa. Marka waa xilligii la joogay inay saxaafaddu intay isku timaado ay qiimayso halkay taagan tahay. Maanta tiknolojiyadii heerka maraysa waynu naqaanaa, innagana dhaqaaliheenna waynu ognahay iyo tabarteennu halkay taagan tahay. Runtii saxaafaddu waxay u baahan tahay tababaro, saxaafaddu waxay u baahan tahay capacity building, saxaafaddu waxay u baahan tahay in tiknolojiyadan yacni kor u socota inay la jaan qaado. Wargeysyada oo ah runtii barbilowgii saxaafadda Somaliland, ahna maanta industriga marka mediaha la eego ugu faraha badan leh, uguna awoodda badan leh, uguna saamaynta badan leh, run ahaantii horumarkiisu aad buu daciif u noqday beryahan ugu dambeysay.
Kulankan maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor, haddii aan maxaan ku dhahday si kooban uga hadlo, wuxuu ahaa kulan aanu doonayna inaanu kaga hadalno saxaafadda maxaa u dana. Kulan hore halkan aanu ku qabanay isla hoteelkan ayuu daba socday, qaar kale oo soo socdana muxuu ahaayey wuu ka mid yahay. Runtii waa kii labaad ee arrimaha lagaga hadlayo wixii saxaafadda caqabad ku ah iyo maxaa iyada looga baahan yahay inay buuxiso, maxaa waajib ku ah, maxay xaq u leedahay, maxaase xaq loogu leeyahay ayay muhiimadiisu noqonaysaa. Laakiin priority ama mudnaanta waxaanu siinaynaa waxa weeyaan in la helo caqabadaha ugu waaweyn ee saxaafadda hor yaalla ee mushkiladda ku ah, hadday noqoto dhinaca aqoonta, hadday noqoto dhinaca qalabka, hadday noqoto dhinaca qaabka shaqada iyo xilalkooda ay u gutaan iyo wixii caqabada ku ah ama mushkilada ku ah ee u suurtagelin waayi kara shaqadooda inay gutaan suxufiyiintu.
Runtii kulankan waxaan u qabanay in lagaga wada hadlo duruufaha ama xaaladaha ku gadaaman saxaafadda Somaliland. Wuxuu socon doonaa hal maalina. Kulamo dambena waxaan ku talagalay inaan qabanno oo kulan kaloo weyn haddii la waxaan qaban doonaa 29-ka bisha oo bishan Maarch ku jirnaa. Kulamo maxaa la yidhaha googoosna waan qaban doonaa runtii.